Waa mahadsan tahay TV-ga qaranka, aada iyo aad ugu mahad celinayaa wareysigiisa. Maxaa la dhahaa, haddaan nahay maamulka degmada Wisil iyo shacabka degmada Wisil iyo ciyaartooyda degmada Wisilba iyo macalimiintoodaba, waxaa inaga go-an hanashada koobka. Run ahaantii wakti badan iyo dhaqaalo badanba waan gelinay. Insha Allahu maantay waa meeshii ugu dambeysaan maraynaa. Waxaana rajeyneynaa inaan ka gungaarno guul aada iyo aada u weyn oo la taaban karna aan ka gaarno hadduu Ilaahay idmo.
Waa gartay. Xalay waxaa loo sameeyey ciyaartoyda ee kulan dhiirigelin ah oo casharaf ah, maamul ahaanna xafiiskaaga uu soo qabanqaabiyey ee maamulka degmada Wisil. Bal iiga waran maamulka Wisil siday u dhiirigelinayaan ciyaartoyda.
Maamulka degmada Wisil run ahaantii waa hormuudka ciyaartooyda degmada Wisil, waana dadka hore iyo gadaalba, maxaa la yidhaahdaa, ka ugu socda oo waxaan isleeyahay waa hogaamiyaasha dhabta ah. Iyaguna dee waa dadkii aan guusha ka sugaynay oo, maxaa la yidhahdaa, na horkacayo aan ku tashanaynay. Maamulka degmada Wisilna waa aas-aasayaashii bay ahaayeen. Dhalinyaraduna iyo sportiska iyo ciyaartooydeeda iyo dhammaan iyo maamulka degmadana waa dad isku xiran oo isku mowqif ah.
Waa gartay. Wax ballanqaad oo gaar ah oo loo ballanqaaday ma jiraan haddii ciyaartoydu galabta ay badiyaan, Caabudwaaq aad garaacdaan? Ballanqaad gaar ah oo ka maamul ahaan ma jiraan ciyaartoyda loo ballanqaaday?
Way jiraan. Maxaa la dhahaa, maamulka degmada oo kulanka casho sharafta kulanka horreeyey bay yimaadeen, xogayaha degmada iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo dhammaan maamulka oo guuraya baa u yimid. Ballanqaadyo waaweyn bayna u sameeyeen. Dhalinyaraduna waa dhalinyaro ballanqaadkaba ka jecel inay guul gaaraan.
Waa gartay. Guddoomiye Muun Cali, ee dareenka maanta ka jira Wisil ka waran, dadka ciyaarta siday u sugayaan ee loogu diyaar garoobayo? Warbaahinta waxay warinaysaa in Cadaado garoonka aada loo sii buux dhaafin doono maadaama semifinal ay tahay, Caabudwaaq iyo Wisilna kulankoodu xiise gaar u leeyahay.
Waa run, dadka degmada Wisil ku nool waa dad degmo difaaceed jooga, degmo difaaceedka gobolka Mudug, waana dad 100% ay guusha la dhalatay, waana dad ku hanweyn inay guul gaaraan. Innagaana wakiil uga ah oo ina soo dirsadeen, waana dad 24-ka saac aan qadka ka bixin oo guusha dhegta u taagaya, wayna rajeynayaan inay guuleystaan.
Waa gartay. Ka maamul ahaan rajadiina ka waran inaad guulaysataan oo Caabudwaaq aad ka badisaan, finalkana aad la ciyaartaan Dhuusamareeb? Maamulkiina Wisil ahaan rajadiina ka waran?
Wallahi aada iyo aada ugu rajo weynahay. Sababta rajadana gelisana waxay tahay intii kulan aan soo dheelinay hal kulanna nala kama badin. Waxaana rajeyneynaa, waxaan wadanaa ciyaartooy aada iyo aada u tayo leh oo waqti badan lasoo geliyey, lagu soo dadaalay, macalimiin fiican oo khibrad leh, maxaa la dhahaa, waana sababta kalsoonidana gelisay inaan koobkaas aan hanano.